Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 29-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 26-ka bisha Rabiiculthaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo caaway shaaciyey suurtagalnimada weerar Iiraan ay ku soo qaado Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay ku dhawaaqday weerar kasta oo uga yimaada Iiraan inay si adag uga jawaabi doonto oo ay garaaci doonto goobo ku yaalla Iiraan. Xisbullaahi oo ka warbixisay howlgallo culus oo ay ku qaaday ciidamada Israa'iil, waxaa ka mid a taangiyo la gubay, ciidamo la beegsaday iyo duqaymo la tiigsaday waqooyiga Israa'iil. Caawa in ka yar hal saac 30 gantaal ayay Xisbullah ku duqaysay deegaano ku yaalla xadka Lubnaan. Dhanka Qasana, dagaalka Jabaaliya oo socda ku dhowaad bil, waxaa soo kordhaysa khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya. Haddaba maxay khubaradu ka tiri iska caabinta dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Jabaaliya? Maxayse yihiin ciidanka loogu yeeray unugii rooxaanta ee ka mid ah ciidamada Israa'iil ka dagaalamaya waqooyiga Gaza ee jabka culus oo soo gaaray? Xamaas waxay ka warbixisay hindisaha xabad joojinta ee Maraykanku horboodayo. Warbaahinta Turkiga oo Maraykanka iyo Israa'iil ku xiriirisay weerarkii dhowaan lagu qaaday warshad ku taal magaalada Ankara. Iiraan oo indhaha u shidatay Jarmalka kuna tiri baasaboorkiinu ma damaanad qaadayo xasaanad. Haddaba maxay tahay xiisadda dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex qaraxday Tehraan iyo Baarliin? Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wixii cusub caalamka jecel baa hore loo yiri. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan solar jeebka aad gashan karto oo gurigaagana ku iftiimin kara, haddii miyiga u qaadatana koronto kuu dhalin kara. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Dagaalka oo caaway galay habeenkii 390aad, waxaa la sheegayaa in maanta ay u ahayd maalin xanuun badan dadka Falastiiniyiinta, kadib markii in ka badan 120 qof Israa'iil ay ku dishay duqaymo kala duwan oo dhanka cirka, badda iyo dhulka ay ka geysatay deegaano kala duwan oo ku yaalla Suuryada Gaza. Sidoo kale xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sii wada in ciidamada Israa'iil ay ku beegsadaan luuqyada iyo waddooyinka Jabaaliya, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegayaa in militariga Israa'iil Khasaarahooda uu sii kordhayo. Haddaba khubarada ayaa waxay ka hadlaysaa dagaalkan ka socda Jabaaliya iyo sida xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta jilibka ay ugu aaseen dagaalyahan ciidanka Israa'iil ee duulaanka. Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda dagaalka Faiz Al Duwari ayaa waxa uu ka hadlay in dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku jiraan laba mid un, nolol ama geeri, oo noloshu ay tahay guul ama inay geeriyoodaan. Waayo wuxuu yidhi wax kaloo u haray ma jiraan. Macnaha Gaza haddii ay gacan u gashay Israa'iil waxay ka macno tahay, buu leeyahay khabiirku, iyadoo Gaza oo dhan gebi ahaanba gacanta ay u gashay Israa'iil, waa haddii Jabaaliya la qabsado. Dhinaca kale wuxuu ka hadlayaa xeeladda ay adeegsanayaan dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ah in xilligan ay aad u adeegsanayaan qaraxyada iyo miinooyinka dhulka la dhigo oo uu sheegay inay ku beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Waxa uu ka hadlay afartii askari ee ugu dambeysay iyo sarkaal iskumar lagu dilay qarax miino oo ciidanka Israa'iil ugula eegtay bariga Jabaaliya. Waxaana uu sheegay in si gaar ah loo beegsaday ciidan lagu magacaabo Unuga Rooxaanta oo uu sheegay inay yihiin ciidan gaar ah oo aad u tababaran oo Israa'iil ku dhaarato. Jeneraal Duwaari wuxuu sheegay ciidankan loogu yeeray Unuga Rooxaanta in la dhisay sanadkii 2019-kii, waxaana dhisay, buu yidhi, abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil Aviv Kochavi. Waxaana uu sheegay in ciidankan loo tababaray hawsha ah qabo oo dil, macnaha inay beegsadaan dagaalyahanada ayna dilaan. Laakiin wuxuu yidhi Jabaaliya waxay kala kulmeen wax aysan ku soo tababaran oo ah qaraxyo waaweyn. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay khabiirku dagaalka Israa'iil ka wada waqooyiga Marinka Gaza oo uu ku sifeeyey inaanu ahayn oo keliya dagaal meesha looga saarayo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaana uu yidhi tani uma muuqata xitaa in lagu beegsanayo hogaamiyaasha iska caabinta ama xitaa Israa'iil ku doonayso inay ku soo furato lahaystayaasha iyo maxaabiista laga haysto Marinka Gaza looga haysto. Wuxuu leeyahay markaa waa markii saddexaad ee ciidanka Israa'iil ay galaan, buu yidhi, Gaza, laakiin markan ujeeddada ay leeyihiin waxay tahay, buu yidhi, qorshaha loogu yeeray qorshaha jeneraalada oo uu sheegay inuu yahay mid la doonaya gebi ahaanba dadka Falastiiniyiinta in looga saaro waqooyiga Marinka Gaza. Laakiin wuxuu leeyahay Jabaaliya oo ah meel caan ku ah iska caabinta oo ay ku yaalaan godad aad u ballaaran ayaa waxay ka dhigeen, buu yidhi, ciidanka Israa'iil in ujeeddooyinkoodii ay gaari waayeen. Khabiirku waxaa kale oo ka hadlay waxa keliya ee hadda dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan iska caabinta, ay ku dagaalamayaan ay tahay in ay geeriyoodaan ama inay guusha helaan, buu yidhi. Wax ka dhexeeya ma jirto yidhi. Taasaana keenaysuu yidhi iyagoo xaalad adag ku sugan inay sidaas u dagaalamayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale Xamaas ayaa war ka soo saartay caawa arrimaha ku aadan xabajoojinta Maraykanku uu horboodayo ee uu ku sheegayo in dagaalka Qase lagu joojinayo. Waxaana soo baxaysa warar kala duwan oo ku aadan in Maraykanku uu soo jeediyey 28 maalmood oo si kumeel gaar ah dagaalka loo joojinayo. Haddaba Sami Abu Zuhri oo ka mid ah xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in ay ka wada hadlayaan hindisaha soo baxay, waxaana uu sheegay in mowqifkoodii ay u gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha. Wuxuu yidhi laakiin annaga mowqifkeenna wuxuu yahay dagaalka in si buuxda loo joojiyo, islamarkaasna Israa'iil ciidankeeda la baxdo. Fariin ayuu wuxuu u diray dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka uu leeyahay waa inaad qaadataan go'aan aad ku jebinaysaan cunaqabataynta iyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza, si gaar ah waqooyiga Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waddamadiinnu waa in aad soo saartaan, buu yidhi, go'aamo culus oo arrinta wax lagu qabanayo oo aad qaadaan tillaabooyin aad ugu heelanaysaan cadaaladda iyo dadka Falastiiniyiinta oo maantay dhibaato adag ku jira. Waaye dhanka Maraykanka, waaxda amuuraha dibadda ayaa war ay caawa soo saartay waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay ku cadaadinayaan aqbalaadda dagaalka in la joojiyo. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu la shaqaynayo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar si hadalka loo dhigay dagaalka loo soo afjari lahaa. Waxaynu kala shaqaynaynaa sidii arrintan loo heli lahaa xal waara, isla markaasna lagu doonayo in uu jiri karo qorshe dagaalka kadib Marinka Gaza laga hirgeliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka. Waa hagaag.
Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa caawa idiin soo gudbin doonaa goordhow, laakiin waxaynu ka hormaraynaa sheekada ku saabsan warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxay leedahay weerarkii dhowaan ka dhacay warshad ku taala magaalada Ankara oo lagu farsameeyo diyaaradaha iyo dayax gacmeedyada iyo weliba agabka kale ee hawada, in ururka PKK ay ku qalqaaliyeen weerarkaas inay fuliyaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waa sida hadalka ay u dhegayso warbaahinta waddanka Turkiga. Haddaba warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Warbaahinta Turkiga ayaa baahisay macluumaad ay ku sheegeen in kooxda PKK oo dalkaasi looga aqoonsan yahay urur ay Mareykanka iyo Israa'iil ku amreen inay kordhiyaan weerarada ka dhanka ah Turkiga, kadib markii xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay muujisay fursad taariikhi ah oo lagu soo afjarayo falalka kooxda PKK ay fuliyeen, sida laga soo xigtay warbixinada sirdoonka. Wargeyska Daily Sabah ee kasoo baxa dalka Turkiga oo qoray warbixintan ayaa sheegay in kooxda PKK ee Kurdiyiinta ah lagu amray inay bedelaan xeeladaha ay ku carqaladeynayaan hanaanka cusub ee laga yaabo in dowladda Turkiga ay ku bilowdo weeraro cusub, taas oo caddeyneysa weerarkii PKK ee warshadaha lagu farsameeyo diyaaradaha, dayax gacmeedka iyo agabka kale ee hawada ee magacooda loo soo gaabiyo TAI, iyo weerarka kale oo ay qorsheynayeen inay qaadaan maalmo kadib weerarkii warshada lagu beegsaday, iyadoo laba nin oo fulin lahaa weerarka dambe la toogtay. Faahfaahinta kale ee laga helayo warbixinada sirdoonka ee ku saabsan isbeddelka istiraatiijiyadda PKK waxaa ka mid ah kulan dhex maray koox Israa'iili ah iyo hogaamiyayaasha PKK ee Ciraaq ee magaalooyinka Suleymaaniyah iyo Qandil. Turkiga ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah waxa loogu yeeray argagixisada ee gudaha iyo waqooyiga Ciraaq iyo Suuriya, halkaasoo PKK iyo garabkeeda Suuriya ay gabaad ku leeyihiin, kadib weerarkii lagu qaaday xarunta warshadda TAI ee Ankara, halkaasoo ay ku dhinteen shan ruux, 22 kalena ay ku dhaawacmeen. Kooxda PKK ayaa sheegatay weerarkaas, waxaana mas'uuliyiinta Turkiga ay xaqiijiyeen in labada qof ee weerarka geysatay ay ahaayeen argagixisada PKK. Weerarkan ayaa dhacay xilli ay sii kordhayaan calaamadaha hannaan siyaasadeed ee dhex mara Ankara iyo PKK si loo soo afjaro falalka argagixisanimo oo soo taxnaa tan iyo 1980-aadkii, ficiladaasi oo dhiig badan uu ku daatay. Baaqa kasoo yeeray Devlet Bahçeli, madaxa xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ah oo xulafo la ah xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee AK Party ee Erdogan, ayaa sheegay maalmo ka hor weerarka in PKK laga yaabo inay hubka dhigaan haddii hogaamiyahooda xiran Cabdullah Öcalan yimaado baarlamaanka oo uu khudbad ka jeediyo marka la sii daayo. Inkasta oo baaqa Bahçeli uu la kulmay jawaabo kala duwan, haddana Erdogan waxa uu muujiyay taageero adag, isaga oo ku booriyay kooxda PKK inay hubka dhigaan. Warbixinada sirdoonka ayaa sidoo kale xaqiijiyay in PKK ay u dirtay Turkiga kooxo kala duwan, taasoo ku riixaysa ciidamada ammaanka inay sii xoojiyaan tallaabooyinka ayna kordhiyaan ilaalinta xuduudaha. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil oo dagaalkeeda xasuuqa ah ee Gaza ka socda oo uu Turkigu si xun u dhaleeceeyay, waxayna taasi beddelkeeda ka shaqeynaysaa dhiirigelinta iyo taageerada kooxda PKK, waxayna ka caawisay kooxda inay go'aamiso istiraatiijiyadeeda cusub. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Nimco way mahadsan tahay. Waa hagaag. Intaanan u gudbin wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, markan waxaynu u weecanaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka xadka Lubnaan ka socda iyo Xisbullah oo caawa warar culus soo saartay, isla markaasna sheegtay in howlgallo culus ay la beegsatay ciidanka Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in Xisbullah ay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku beegsadeen deegaanka la yidhahdo Alxamaamas oo ku yaala koonfurta magaalada Khiyaam, halkaasi oo dagaal ba'an ilaa iyo saaki uu ka socday. Dagaalka Khiyaam ka socda waxaa la sheegay inuu ahaa dagaal gacmaha la iskula tegay oo Israa'iil ay ku doonaysa inay ku jiirto iska caabinta ururka Xisbullah. Xisbullah warkan waxay ku sheegeen in mid ka mid ah gantaaladooda la hago taangigaasi ay ku burburiyeen, waxaana muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ka muuqanaya taangigaasi oo cadcad u kala go'ay, iyadoo wararkuna ay sheegayaan sidoo kale in gantaal ay ku garaaceen deegaanka la yidhaahdo Taal al Nahaas oo ciidamo Israa'iil ay ku sugan yihiin, waxaana uu ku yaallaa duleedka magaalada Kafarkila ee dhacda koonfurta waddanka Lubnaan. Geesta kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil caawa duqayn ay ku qaadeen magaalada Bayaada. War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay qirteen in askari kale uu ku geeriyooday furimaha hore ee dagaalka. Askarigan ayaa la sheegay in dhaawac uu ka soo gaaray colaadda ka aloosan xadka Lubnaan, laakiin uu u geeriyooday Dhaawacaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliina ku beegsadeen deegaanka la yidhahdo Goma oo koonfurta ka xiga magaalada Kiryat Shmona. Waaya, haddaba maantay ururka Xisbullah wuxuu ku dhawaaqay Naciim Qaasim in loo magacaabay hogaamiyaha ururkaasi. Barnaamijka wararka caawana waxaan idinkugu soo gudbinay iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant uu sheegay in ay bilaabatay saacadda yacni ay ku qaarajin lahaayeen Naciim Qaasim, waa si hadalka uu dhigaya. Haddaba mas-uul kale oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa arrimahan ka hadlay. Mas-uulkan oo la yidhaahdo Maxamuud Qamaati oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee ururka Xisbullah ayaa isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in ururka Xisbullah dhammaan jogooyinkii bannaanaa ee maamulka kulligood la buuxiyey, yacni dhankii siyaasadda iyo dhankii militariga. Wuxuu sheegay ku dhawaaqista Sheekh Naciim Qaasim inuu noqonayo xogayaha guud ee ururka in aysan ahayn arrintan arrin degdeg ah, laakiin uu sheegayo in laga fiirsaday. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Sheekh Naciim Qaasim uu xubin muhiim u yahay ururka, isagoo tilmaamay in hanjabaadda ka soo yeertay Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ee ah inay khaarijinayaan Naciim Qaasim ay tahay mid aan cabsi gelinayn. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo dhaca maamulka iyo hoggaanka ururka Xisbullah uu yahay mid og barnaamijka iyo halganka ay ku jiraan in lagu dhimanayo, guulna lagu gaarayo. Waxaa kaloo uu tilmaamay in Israa'iil aysan u hirgelin inaba haba yaraatee ujeeddooyinka ay ka lahayd dagaalka oo bil ku dhow maray. Wuxuu yidhi waxay faafinayaan been cad. Waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, cadowga awoodda aynu u leenahay ee gantaallada weli maynan isticmaalin, buu yidhi. Waxaa jirta, yidhi, awood gantaallaha oo weli aanan isticmaalin. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale waxaa isna caawa goor dhaweyta hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant. Waxa uu ka hadlay in Xisbullah, waa sida hadalka uu yidhi, awooddeedii dhanka gantaalada ay u hartay oo keliya 20%, laakiin la burburiyey 80%. Waxaana uu sheegay inay xoogga saarayaan sidii loo ciribtiri lahaa ururka Xisbullah, awooddoodana loo wiiqi lahaa, sida hadalka uu u yiri. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay oo telefishinka Aljaziira uu tibinaya ayaa waxaa lagu sheegayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil xilligan ay wadaan duqaymo ka dhan ah magaalooyinka Khiyaam, Nabatiya, Alfawqa iyo Kafartibniita oo ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale Rasnakhura iyo Jabin ayaa laga soo warinayaa duqaymo kale. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan u gudbaynaa iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh, laakiin intaasi oo dhan ka hor aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran. Barnaamijka halkiisii buu nooga sii socon doonaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaray dhanka Israa'iil. Ugu yaraan laba qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen kadib markii weerar loo adeegsaday baabuur dad la jiirsiiyey oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weerarkan uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Armon Hanatziv ee ku yaal magaalada Qudus ee la haysto, waxaana wararku sheegayaan in la toogtay qofkii gaariga waday ee dadka jiirsiiyey. Wargeyska Israel Today ayaa booliiska ka soo xigtay in markii hore loo qaatay shil caadiya inuu ahaa weerarka dadka lagu qaaday ee gaariga lagu jiirsiiyey, laakiin waxaa la sheegay markii dambe in la ogaaday inuu ahaa weerar caadiya, ciidamaduna ay toogteen qofkii gaariga waday. Weli lama oga haybtiisa, laakiin tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Falastiiniyiintu weerar loo adeegsaday gaadiid ay ku laynayaan Israa'iiliyiinta. Dhacdadii ugu dambeysana waxay ka dhacday magaalada Tel Aviv, halkaasi oo lix qof lagu dilay, dad ku dhow 30 qofna lagu dhaawacay, kadib markii nin Falastiiniya gaari xamuulka ah uu jiirsiiyey dad meel dhoobnaa oo u badnaa askar kuna socday tababar xero militari ah. Wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagaag. Iyadoo Israa'iil iyo Iiraan xiisad culus ay ka dhex aloosan tahay, lana filayo Iiraan inay soo qaado weerar ay kaga jawaabayso duqayntii waa berigii Sabtida Israa'iil ay ku qaaday deegaano ku yaala waddanka Iiraan, ayaa caawa war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka waxaa lagu sheegay inay fahamsan yihiin in Iiraan weerar ay ku soo qaadi doonto Israa'iil. Xogeyaha difaaca ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin oo telefoonka kula hadlay dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in mar kale uu u ballan qaaday Washington in ay isgarab taagi doonto Israa'iil haddii weerar uga yimaado Iiraan, waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid Maraykanka mowqifkiisa uu cad yahay. War ka soo baxay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu sheegay in Israa'iil weerarka lagu soo qaadayo ee suurtagalka ay muuqato, Iiraanna ay wado abaabul arrinkaasi ku aadan. Dhinaca kale, arrimahani waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, isagoo galabta booqanayay saldhigga diyaaradaha ee ciidamada cirka ee Ramon ee Israa'iil ku yaal, ayaa waxa uu sheegay in haddii, waa si hadalka u dhigaya, Iiraan ay gantaalla ku soo duqayso Israa'iil, in ay fahamsan yihiin sida keliya ee ay ku gaari karaan Israa'iil oo ay awood u leeyihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku duqayn doonaa Iiraan awood aynan weli isticmaalin," waa si hadalka uu dhigaya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhanka Iiraan la sheegaya abaabul iyo kulamo aan loo kala kicin in ay socdaan. Kulamadan ayaa la sheegayaa inay leeyihiin golaha sare ee shuurada ee waddanka Iiraan, golaha amniga qaranka. Sidoo kale saraakiisha dhanka ciidanka ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegayaa inay amar ku bixiyeen in bannaanka loo soo saaro gantaalada riddada dheer, kuwaasi oo Iiraan la filayo inay ku duqayso Israa'iil. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladda ay uga sii darayaan gobolka Bariga Dhexe. Isla Iiraan intayna ka bixin, sheeko cajiib leh ayaa maantay warbaahinta Iiraan iyo Jarmalka ay hadal hayaan. Waa sheekada ku saabsan Iiraan oo indhaha u shidatay Jarmalka. Haddaba arrimahan waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji. Wuxuu ka jawaabayay hadal ka soo baxay ama ka soo yeeray haweeneyda wasaaradda arrimaha dibadda ee mas-uulka uga ah Jarmalka Annalena Baerbock, taasi oo si adag u cambaaraysay tillaabo dowladda waddanka Iiraan ay ku daldashay nin lagu magacaabo Jamshiid Sharmahd oo u dhashay Iiraan laakiin haysta dhalashada waddanka Jarmalka, ninkan oo lagu eedeeyey, sida Iiraan hadalka u dhigtay, falal argagixisnimo. Haddaba markii warkaasi uu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka, isla markiiba waxaa jawaab siiyey Cabaas Araqji. Wuxuu yidhi: "Baasaboorkiina Jarmalka xasaanad ma siinayu," yidhi, "dambiilayaasha, iskaba daabiyo argagixisada. Marka muhiim annaga," wuxuu yidhi, "nooma ahan baasaboorkiina. Baasaboor Jarmalka muxuu yahay?" buu yidhi. "Annaga qofkii dembi ka gala waddankeenna qaanuunka la marsiinayaa." Sheekada marka waxay noqotay sheeko la yaab leh oo saacadii ugu dambeeya soo baxday. Ninkan la deldelay ayaa waxaa la sheegay inuu ka qayb qaatay weerar lagu qaaday masaajid oo ay ku dhinteen 14 qof, islamarkaasna ay ku dhaawacmeen 200 oo qof, waxaana lagu soo eedeeyey arrintaasi, taasi oo keentay markaa in ninkaasi xukun daldalaadha lagu fuliyo.
Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Aynu ka yara nasanno sheekooyinkaasi qaraxyada iyo dilka iyo weerarka iyo hanjabaadda iyo cagajuglaynta iyo dagaalka. Markan waxaan eegaynaa dhanka teknolojiyadda. Wixii cusub caalamka jecel baa la yidhi. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan soolarkii aad garanaysaan de intuu la eg yahay, oo mararka qaarkood guryaha dusha sare intii looga safo korontada laga dhalin jiray, ama haddii loo baahda xitaa kuwa qof dhirirkiisa la eg. Iminka waxaan haynaa sheekada ku saabsan soolar gacanta aad ku qaadan karto, weliba jeebka aad ku qaadan karto. Sida halkan idinkaga muuqata, soolarkan ayaa waxaa hadda hindisaysa oo gacanta ku haysa jaamacadda Oxford ee laga leeyahay magaalada ee laga leeyahay waddankan Ingiriiska ama waddankan Ingiriiska fadhigeeda uu yahay. Waxaana la sheegay arrintan haatan inuu gacanta ku hayo qabiir ka tirsan qabiirada ka howlgala jaamacadda Oxford oo la yirahdo Professor Isnath. Wuxuu sheegay in soolarkan uu awood u leeyahay inuu guriga iftiin ka dhigo, isla markaasna xitaa dhulka miyiga uu aad u anfacayo. Wuxuu sheegay inuu yahay soolar aad u yar, waxtarkiisu uu badan yahay, isla markaasna la ogaaday in uu noqon karo mid bedeli kara matoorada loo isticmaalo, matoorada yaryar dabcan oo loo isticmaali karo korontada iyo waxyaalahaas oo kale. Inkastoo uu yar yahay, haddana jaamacadda waxay leedahay waxaynu ku kalsoonnahay, waa jaamacadda Oxford, in wax weyn soolarkan uu ka bedeli doono baahida korontada ee adduunka ka jirta, isla markaasna si dhib yar, gaar ahaan dadka saboolka ah iyo dadka goobaha miyiga degan ay isticmaali karaan, qarash yarna markaasi ugu fariisanayo halkii koronto baahi weyn ay u qabi lahaayeen, lacag badan ay ku bixin lahaayeen. Waaya, waa soolarka jeebka aad ku qaadanayso, kadibna markaad meel tagto qorraxda intaad u dhigto aad ka isticmaali karto. Waaya, adduunyadu marba meel bay u socotaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa nabadgelyo. Waxaase naga xasuusa barnaamijka like sii saar, saaxiibadaana la wadaag.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.